War wiilkan reer Holan oo ahaa, wiilkan coach oo ahaa, wiilkan dadku dhiirigelin jira, ninka yaqaanaa yaqaano. Wiilka Xamraa inta la geeyay, stress lagu furay, la sixray, oo wuxuu taagan yahay waxbaa dhagaha liiga shubay ee maxaa la dhihi jiray, MK maaldhaan ma fahmin. Wuxuu yiri control baa dhagahaygii iyo jirkaygii ani dhan ligu hayaa, ma aqaano waxaas waxay yihiin, qof control laga qaban karo iyo wuxuu yahay ma aqaano. Wiilkii wuxuu soo galay TikToka soo cabanayo, wiil qurux badan oo Holand degan oo dadka cuntada fiican ku waaniyo, oo gymka ku waaniyo, oo Ilaahay ka cabsiga ku waaniyo, oo wanaaga ku hadlo ahaa. Waagii igu wardambeysay 600, 700 muu haysta mise half million ugu yaraan wuu hayste. Yaa war idinku daalana, wiilkii oo hadda waxaa imaadee Muqdishan joogaa dhahaayo, meel baa liigu xirti dhahaayo, isbitaal baa sidaan liigu sameey dhahaayo, oo asiga da aragtid yawest afterkiisa saanu ahaa, beforekiigana waa kana. Beforegii before saanu ahaa, afterkiisana saanu noqday. Marka adduunyada alcaynu xaqoo yiri Nabiga sal Alla alay wasalam, ninka quruxda badan lahaa il baa ku dhacda umaleyna. Allah ilaahow, il meelay iisoo jirto maba aqaanan, way igu soo socotaa, laakiin faraha iga celinaya umaleyna. Alxamdulilah, Ilaahaygi iskee meel uun bisay dadku mashquulsan yihiin, ma fahanteen? Ninkan wuu isku tootoosnaa, aniga gurigeyga ishiisa, aniga faraheyga ma ku fakanaya. Ninkan wuxuun ku faka mooyaay, dalaq uu yiri, ish way ku dhacday. War ilaahow ish bil-aadinka naga qabo, Rabbi raxmaano. Commentigana ugu soo duceeya walaalkeen macaan inuu caafimaad Ilaah siiyo, in dowladda eeraadis waxay sheegayaan dee runtahayna la caawiyo, wadankiisana loo soo celiyo. Wuxuu yiri passwordadeedii iyo ciwaanadeedii wixii dhan waa lala wareegay. Hal YouTube aan xasuusnaa buu yiri, halkii sidii kusoo xasuusto, sidii kusoo duubay YouTube-ka laga keenay videoga. Walaalkeen Ilaaha caafiyo. Videoga meel dheer u gaarsiiyey, shuutaa loo gaarsiiyey, shuutaa loo geeyay videogan TikTok. Xasan Shiiqa u yimid mudana madaxweyne. Videoga markaa aragto waxaan rajeyneynaa inaa ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan u caawisid.